Ani in ay Habboon igu dhagantahay waa ujeeday, xataa ma u dhihi weydeen gabadhan waxba xadin ama hala sii, ma dhihi weydeen. Intaa gabadha igu tagteen igu sii dirteen Habboon hala buriyo ay sheegtee, haddana ha baxdo.
Horta hodanay caasiga.
Xaqana hooyo wuu kaasoo bixi doonaa gabadhan.
Dhegeyso.
Hooyo macay, maqal, xaqa aad ka gashay gabadhan yarta aad ka gelaysa Habboonna maalin buu kaasoo baxaya. Aniga xooladooda garab kuguma siinaayo hooyo macaan, xaaraana garab inaan kugu sii ha iga sugin, waa habeenka xaali taga hooyo.
Dhegeyso, horta dadka saas waalidkooda ula hadlay in horta janno naarta la geeyo mogta jannada.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Hooyo, maxaa haysaa? Xaaladaada ka war.
Bare soo dhawow.
Haye.
Yaa wey wax baasoo kaa daba socdaana. Dhacdaada iska weeye. Dhegeyso.
Waa ciyaalka xumxumka dhibta badnaaye.
Xagee saakii maanta u jarmaad?
Hooyo, meeshaan dhawaa suuqa wax ka doonta kow dheh.
Sax.
Taas tu ka daranaa jirta maanta. Naagtii meeshaan ahayd oo Haboon la dhalatay.
Shibdhe, shibdhe, shibdhe. Waran anaa kuu hay wadna ilaah baa kuu hay aamus.
Warka ayaa haysa maxaa waay?
Tay sameeyeen mataqaana hooyo. Walaashay aan walaashanayay oo lahaa walaashaa weeye gacalso oo wax walba u sheego, maanta inay sirteeda bixisay oo cadow dhabarka saas iiga kala jebisay oo waxaan ku idhi tii ogaa taa la ogaa bay ugu dhigtaan ku idhi maxaa la yidhahdaa Xabso nafsigii waa kasoo nafsiga.
Hooyo, Qofka u fadhiya meeshaan inaa ka dacwoodo ba Xabso waayo.
Xabso soo maha. Midda kale waxaaba iga daranba naagta xuntoo laleeyahay Saaro oo Habboon la dhalato laleeyahay halkaas liqad halkaas ay ugu soo istaagtay. Waxaa rabaa in dhegeyso adiga jamaa inta isugu tagtaan inay laftay taagtaan aad jebisaan. Oo haanta saartaan rabaa magaalada.
Xabso shalay maxay igu dhahday? Shalay Xabso maxay igu dhahday ma ka siisaa?
Aye.
Ilmahan Haboon iyo Saara habaryar awee kuwaga habaryar muu aho?
Mayadaa kule.
Haa, kulaha ninkii lacag haysto ah waxay Wallaahi way dhahda hooyo.
Hooyo iga dhahday.
Haye mahad, see tahay? Alxamdulilah.
Masha Allah, waynu kala baadiyoonaydi.
Haa walaalo, taleefonna ma qabanaysid maalmahan, maxaa ku helay?
Badan walaal ka ogey.
Bis.
Anna waxaan sawirnay inantii armay waxa weeye istiraha wax kale weeye.
May, waan ku aaminsanahay safar inaad baxday, inaad meel shaqo u tagtay, inaad hawl intaba waad ii sheegtay, laakiinse waan yaaba, waxaan islahay wiilka malaha uu kaa seexdayba.
Badnaa walaal.
Haye.
Marka waxa weeye sababtaasaan telefoonka u qaban waayey. Dad badanna way soo wacayeen.
Sax.
Keebaad ku celin markaa, ma kii ugu sarreeyaad ku celin, ma kii ugu hooseeyaad gaadhaysaa, ma garatay?
Been maa.
Wax kale kuguma iman.
Sax.
Maanta horta ninkii loo yarka ahaa waanu kulanay.
Haye.
Waraaqahaagiina waan kaaga soo qaaday iyagoo originaal ah.
Haye.
Waa kuwa.
Maasha Allah, saa dhabal.
Ma fahanti? Waxaniba wixii oo dhan hantidu siday kala
Gebisaad u dhamaysay, waa soo wada dhamaysay.
Hantidu siday kala ahayd, halkay kala taalay, mid kasta halka lagu ogyahay ay taallo, cidda ka mas-uulka, wax walba way ku qoran yihiin, ma garatay?
Sax. Okay,
Saxiixina waan kaaga soo qaaday. Hal shaambad baa ka dhiman.
Ya?
Hal shaambad baa ka dhiman.
Hal shaambad bes.
Aa, isagana waan sukin keenaya.
Haye.
Daaragtii baa wada kulmaysaa.
Sax.
Markaa wada kulantaana waxa weeye isagaa ku shaambadaynayo.
Haye.
Dadkana markaa waad iska wada xaadhaysaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa horta mahadda iskale kow.
Mid kalean kuu sheegaya.
Haye.
Wiilkii yaraa soo walaalamaydaan ahayn?
Haa, waa habartii baa dhashay islaantii cadaadinaysa xumaynaysay ayaa dhashay habarta. Haa.
Haddaba isagana markiisa Dhulkaad ka taagi doontaa ka ogey.
habarta weeyaan.
Maalinkii halkan markaan kaaga tegay sidaa markaan isu dhaafnay ayaanu kulannay.
Ayaad kulanteen.
Wuxuu maqlaayey hantida iyo waxa weeye waraaqaha iyo waxaan kuu soo saarayo maqlaayay moogta.
Yaa maqlay?
Isagaa maqlaayey.
Haye, muxuu ku dhahay markaa?
Wuxuu yidhi waraaqihii anigaa haya.
Isagaa ku dhahay anigaa haya?
Ah, soo waxaad garatay maaha.
Haye. Haye.
Sheekuu yidhi.
Yaa.
Fiir hooy macanto, anigaygaana kula hadlooyo maanta. Aniga gurigan sharaf dhan ugama jeeda inay iga soo socoto.
Soo gurigan gurigaaga maa hooyo?
Gurigan gurigayga waa u maleynaya, laakiin ma ahan. Waxaa igula dhaqanteen sidii qof oo wuxuush ah oo gurigiina shaqaalo ka ah mise dad qof nii baahan aa iga dhigteen idinka dhan. Adaa iga dhigay, Wiilkaada iga dhigay naagtaas oo walaasha ay kula dhalatay. Aniga qofkaas wuu iga weyn yahay, laakiin hooy, ani marmaraa weynaan aqaanaa jirto. Haddaan xanaaqo weynaan ma aqaan totally. Naagtaasna oo walaasha ah oo dhehayso oo ilmaha kale xigsanayso oo dhehaysa midna way la dhalatay, midna ma ay la dhalanin, weli adoo gurigaada ku haysa halahaasoo sano oo biilaysa oo wax walba u sameynaysa, maanta inay saas u hadasho lacagtii naagta hantida aa ka dhacayna warqada aa soo dhac, aniga adiga wiilkaada isku qorteen, see ku dhacdaa?
Hooyo, mid baan ku sheegay. Hooyo.
Waa i dulmiseen.
Horta midaa ku sheeg, kuma dulmin. Horta tartiib baa hadal. Midda kale, aniga waxaan leeyahay waa xoolahaagii weeye.
May.
Waxaan soo qaaday wax aniga aan kuu hayo weeye. Midda kale, maanaa iga shakaysa, hooyo?
Waa kaa shakinaa, waxaa kaaga shakinaa gurigaan dhanaa.
See iga shakisa? See iiga shakin kartaa aniga?
Waxaa kaaga shakinaa ku sheega.
Hooyadaa baa ahay, Gabadheydii baa tahay. Haddaa wanaag ii samaysidna hooyadaa oo kale wanaag u samaysay. Waxaad iiga shakinaysa oo isleedahay hooyadaa way kaa xalaysa, way kaa qaranaysa, waa maxay, hooyo?
Hooyo, tookadan Maalaa daba ordoonaa hooyo.
Waxaas waa dhaqan xumo, iska daa.
Hooyo iyo waalid, waalid iyo waxaas ma jirto, ma fahante? Naagtan waxaa ku soo hartay walaasha ah. Walaasha waxay dhahday walaashay horta adiga inay lacag maalka uu wax xumaan keeno waxaa ku ogaanaysaa naagti dhinaca halahaasoo sana haysaa dukaan u furtay. Maanta waxay dhahaysaa Qadra wax iskuma nihin. Beri ani adi inaas dagaaleyna ma moogaantay lacag darteed isku dagaaleyna.
Hooyo, horta isdeji, shaydaanka iska naar.
Shaydaan ima hayaane.
Deji. Dhegayso.
Way dhisa.
Haye.
Uu damacsan yahay inuu igu khiyaameyn karayo qof waxa weeye uu ka caqli badan yahay buu imalayay. Wuxuu waa gabadh. Gabadh ha ahaatee, waxa weeye annagu walaaladeed baanu nahay, family baanu wadanahay wax iyagu.
Haye.
Gabadhuna marka waxaasoo hanti ay qaadato, cidna aysan waxba ka siinin, ninka guursadaa un bay ula tegaysaa buuli.
Laa ilaaha illa.
Marka la guursado maanta, ninka guursada un bay ula tegaysaa. Marka waxa weeyaan dhaxalkii waa wareegayaa oo cid kalea loola tegayaa, ma garata? Xoolihii saasuu ku dhexal wareegaya.
Bal wuxuu ku fikiraya daawo, xitaa si kasta haddaan u guursado walaalkay waa hadday khaladkii ka soo noqdaan ma cilan ku tuuri lahaa? Bal siduu u fikiraya daawo.
Dadka caqligooda weeye, ma garanaysa qofba qof.
Aniga hadda wuxuu iskaga kay dhigi jiray mahadow, maalin kaste baadidaa uu la raadinayay, maalin kasta waa kula raadiyaa, meel kastaan galay waan laahay, waa iska hagaagidaas yahay.
Odhan jiray wuxuu yidhi badada nin baa kula dayday buu yidhi, daalla kaa badan aan doonahayn inaad heshaa daayina bidkaayo, dadkuna moodayaan dul wada dhashan waxu doxsoonayn dila ma laha aakhira haddii loo kitaabtayo. Waa kaasoo kale unbuu sheegayay moogta. Ilaa agwaanku waxa weeye wax iskamuu tirin oo waxa weeye wax maskaxdiisa ka yimi iskamuu tirin.
Been maaha.
Marka ninkaana waxa weeye lacagna waan ka cunay anigu, waxba kaa qarin maaye.
Ya.
Markiiba wuxuu igu yidhi dhiil ila gal, waxa weeye waa ila heshiiyey, wuxuu igu yidhi waraaqaha soo saarin, shaqada shaqayla helaya kuma lihi.
Haye.
Waxa weeye lacag baan ku siinayaa, waa ila baayactamay, dhiil baanu wada gallay, akoonkaygaan u sheegay, lacag buu kusoo diray, lacagtiina waa ka cunay.
Ma ka qaadatay?
Waraaqahaagiina waa kuwa, ma garata?
Walaal macaan.
Isagay u taallaa.
Taankii waad mahadsan tahay.
Soo xagatay maaha.
Taankii horta aad baa u mahadsan tahay. Aniga arkay saxeexyadii dhan waad soo saxeexday gebi dhammaan. Waxaad samaysaa shaambada igu soo nab, igu soo dhaji, maxaa la dhahaa, kalsoonaan.
Anaa ku hayo markaa miyaa?
Lambarkaaga ku qoro maya dagaa garsoorisa uma kumisa shaambad baa maqan sooma?
Ah.
Shaambada maadaama ka maqanta, maxay hadda aan ku qaban karaa walaal, maadaama adigu aamin Lacag waan kuu dirayaa ho.
Anaa saa haynaya. Maya, waxba imanka hay diran walaal, anigu lacag uma baahni.
May, garsoorihii kale maadaama soo kaxayna sidii waa.
Garsooraha beritoole markaan kuu keeno, haddii Ilaahay naftayda haddaan beri soo helo uu jaanis sii helo, markaan kuu keeno baad isagana magaraysa iska hagaajinaysaa haddii Haye,
Sax. Haye. Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaa. Haye walaal, berri kale waan kulmaynaa hadduu Ilaahay idhaa. Haye.
Aniga iyo jamaa iyo wiilkaygii waxaan ku yidhi reerka dhan waxa weye gabadha kala haysa oo kala maamusha waa adiga. Yaa midda kale, xoolahan haddaa soo qaadatidna waxaagii weeye, waxaaga meel dhigata weeye, anaan idiyahayo hooyo, ma fahamtid?
Waxay waaye waxayna maana lagu qoray.
Hooyo, waxay igu noqonin xabsoo kale, ha igu noqonin hooyo, xabsoo kale ha igu noqonin.
Maanta maxaa jira?
Ha igu noqonin dadkaasoo kale, hooyo.
Hooyo macaan.
Maana wallahi madaxa ay xanuunsan madaxa.
Hooyo, dagaala socda meesha, maxma ogid meeshan mar dhow dagaala soo socda, mar dhow qof baa istaaga laga ridi.
Yaa isaga lamid hooyo?
Midan xunta oo la keenay oo leeyahay habartay baa dhashay.
Waryaa, midda xuntaa arkina.
Ama hooyo nala soo adeegsaday.
Naagta fidnada dhan wada habboon waaye.
Hooyo, ama nala soo adeegsaday. Ee been tahay.
Habboon waaye fidnada dhan.
Fiiri, ama been tahay.
Yaa Inay isla dhalalina.
Naloo soo adeegsado qofta.
Dhegeysta.
Waa laga yaabaa.
Shuxshuxdan iga dhaafa.
Hooy, adaa oge, hooy, adiga wax dhan manoo sheegaysid.
Dhegeysta.
Adaa og dadkaa ma isla dhashay.
Waxaa la yidhi war jira waa cakaaru imaan.
Weligiis ma imaan jirin.
Yaa waxaan iskaashato ma kufto. Naagtan waxaa weeye annaga siyaasada noo degan ciddaan haboonta iyo xabsada iyo maxaa la yidhi sahradaba siyaasada noo degan, siyaasad militariya noo degan, ma noo cayaareen. Waxaan rabaa inaan isqabsano, dhexda iskaashano hooyo.
Waa runtii.
Aan qabano.
Siyaasadda inoo digeen labadiina ana ii digi rabtiin.
Maya, maya, maya.
Bal waxaad sheekeynaysa hooyo.
Maya, ani labadiina waa naga shakisanahe.
Oo dadka waaweyn la hor imaanayso balday.
Labadiina ani waa naga
Naagti dhannaad aan aamine aan soo guursado oo naagteeda xile iga eed.
Bal ka warran.
Hore ani naagta shalay dartaa isku dagaalamo ogid oo naagta xunta kugu qaylinaysa.
Dartaa baa isku dagaala laftirkaa dad adi dartaa
Hadda wuxuu yahay sagaashan joogto.
Maya, balanaa labadeena lahayn. Wiilkan ooy balanaa lahayn, balantaa lahayn waxaa waaye warqadaha inuu igu qoro.
Warqadahan hooyadiis iyo adiga.
Ani Balan baan leenahay.
Amuur waa tan oo kale.
Hooyo, balan baan leenahay, ma xumo balanta inaa kasoo baxdo. Saa intaa u qabto ma aragtaa? Haraanti ma aragtaa? Intaa u aragta ka bixi banaanka.
Ani hadda haraanti ma gami kare.
Tan ku sheege ayada waaye.
Ah, guriga adaa ka mas-uul, adaan kaa wakiilka ah.
Haa.
Beri markaa ka baxsadan anaa iga bixinaysin miya?
Waa diyaar, ma laga bixinayo, adaa lagu qora, maalka lagu qora, magacadaa la saaraa, waxaa lagu qoraa, waxaa lagu qoraa Sacdiyo Carab baa lagu qori.
Ani wiilii hooyadiisa ka shakisanaatiin, run haddaan ii sheego.
Hooyada maalkeeda anaaba haya, hooyada weligeed maal ma Hooyo, ma maal baa
Teeda labaad, hooyo. Walaashaa shalay maxay dhehaysa mataqaanaa? Eedadeynaa dishay.
Habaryar iga bixi hooyo, habaryar baa waxaan dhan qastay.
Yaa habarin haddii habar ma qof weyn oo aniga ila dhasho aan lee oran karaa bax.
Bixi banaanka.
Shay.
Gey banaankiyo hooyo.
Adi Qof maa dishay?
Banaanku bixi.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa.
Yaa.
Weligaa wax ma dilin ah?
Wax ma dilin ani.
Anaa videogaada arkay.
Ya.
Videogaadaba lahayaa hooyo.
Video aragtay.
Waxaa jira haa is ogna.
Fiiri jamaa, adoo iska qoslaysa. Aniga xaalad oo serious ah hooyadaa ugu imaada ma ogdo. Ani ma gurigaan laigama xishmeeyo, gurigaan qof walba anuu igu taagan yahay.
Naagta iska bixi dee.
Maxaa iska bixiyaa? Idinka waay findi cindigeeda, adiga hooyadaa waay dhibta dhan.
Ani ma rabi inaan gacantad u qaado, haddaan gacan u qaado waa la yaqaanaa.
Haya, ani habartaa baa gacan u qaadaa marka.
Hooyo macaan, habaryar ayuu hooyaa bixinaysa. Habaryar, habaryar marka horeba soo hooyo may keenin, hooyaana bixin.
Bes hooyaa bixisa, ana saariya Haboon anaa bixinaa, anay shaqadayda taas.
Waxa Findi cindi geel ma la dhihi jiri, waa iyada.
Hal meel ma idiin sheegaa?
Waxa dhan ayadaa dhoobta habaryar.
Hal meel ma idiin sheegaa?
Haddii kale qoraalaa noqonayna, meelahaasaan ku tugsanayna hooyo.
Noo sheeg.
Hadda muranka dhaaf hadda.
Noo sheegaye.
Wadnihii baaba istaajiseen.
Ukiyaalaha iska siib, wax ma arkaysa la-aantiis.
Dhegeysta.
Eh.
Aniga horta maanta kabacdaha igu oranayna waxbaa dishaa igu oranayna hooyo.
Ma hooyada wax may dilin maanta?
Wadnihii baa soo rogteen.
Wax may dilin maanta.
Wadnihii baa dhulka i geyseen, waxba iskama celin karo, waxba ma difaaci karo.
Adaa isku keento hooyo, qof maxaa u dilaysaa?
Wadnihii baa i goyseen. Iga dhaafa haddee, yaa.
Qof bini'aadam maxaa nafta u dhaaf?
Kac bal naso, kac naso, kac naso, dhaaf adiga hooyo, nasto hooyo, kac naso.
Day neefta isku kicinaysaa xilligaa markii.
Hooyo, kac naso, mal naso, kac. Anaa arrintan xalinaye.
Wallahi xaaladeydu ma sahlana, xaaladeydu ma sahlana.
Haddaad habaryar bixin weydo anaa habaryar bixinaya, kac bal. Meeshan waa dad baa u tashananaya, iska socda.
Waryaa, fiir, wax ma ku sheegaa? Hooyada aniga aqli noo digaysaa hadda.
May, hooyadii baasha anaa farteeda ku jirtaa.
Farta kuma jirto.
Waa ku jirtaa.
Hooyadaa hadda indhaheeda ka dareemaya ku dheh. Aniga jamaa mise adiga hooyadaa waxa isla og, mise hooyadaa keligeeda barnaamijkan wadato?
Dhegeys.
Labadaas mid waaye, anaa qiyaaminaya.
Maya, qiyaamo.
Aan nooc la qiyaamo maihi.
Hadday bi aamin laadaamo wax kalo cid kaloo aaminaysa ma ujeedi baan.
See ku Aamina? Warqadaha magacayga ku qoraysaa.
Laguma qoraayo warqada magac.
Waa kaasaa, maxaa ku aaminaa marka? Aaminaad maa naga dhexayso magacayga haddaa ku qoreen.
Haddaa rabtid warqadaha in lagu qoro magacaada, ani waa tii aan ballaanaanay adi naagtan la leeyahay saara saar ku sheegan bixi.
War saare shalay imaaday, ilaa hadda magacayga maxaa ugu qorlaaday warqadaha?
Bixi, waan ku qoraa, soo aniga maa ballamin.
Maya.
Waan ballanay.
Fiiriya, saarana markaa bixiya beri hadal kalaa keenaysaa.
Hadal Saara bixi.
Maya, ani muu baahni, ani adiga waxaa isku dagaalna waxaas waay magacayga warqadahaasaa lagu qora, markaas wax walba anaa sameynaa.
Yeesu, stage awalka hore waxaan isdhahayay xagga calisadaada ku qor. Awalka hore anaa rabin inaan kugu qorabo.
Maa rabin.
Marka hore waan rabin inaan kugu Sababtoo
Maa rabin, waayo waxaa lagu dhahay laba magac ku qoray, magaca hooyada maxaa ugu qorta dee laxa jeclaa ku haynin?
Hooyada magaceeda kuma qorno.
Labadiina magaca ku qoran, ani waa lii sheegay.
Waxaas waa been, waa qof isku keendiraayo. Kuma qorno hooyada magaceeda. Maalka dhan anu igu qoran yahay, suu u dhan yahay magacayga ku qoran, anaana isku soo qoray.
Marka adi waxaa rabtaa Waxaa rabtaa lacalla markii laisku soo kala fireeyo ada inaa lacagta la baxdi.
Weliba isku saxeexay. Se olaba ani reerkeygaaba joogto, adaa joogtid, maxaa intee horta tubaa hilmaamay, tuba maskaxda ka baxay.
Maxaa waay?
Awa uurkaa laheedaa dheeda, uur baan leh.
Waa leeyahay uurkaa leeyahay. Maxaa waay?
Awa uurka Uurka muu soo baxan, uurkan la arkayn muxuu?
Oo uurka.
Adi laftirkaada khiyaana wada soo ma?
4 bilood muu gaarin bay musku soo baxa.
Goorma ahayd? Marra lagu kala baxay, mar waxaa la rabaa saacadda inuu uurka soo baxo, hataa in yar oo mataqa mise qufac mise waxa ay kaama arki.
Oy, dadka dhan ma matagaana, isdeji, naagaa dhan maxaa mine wala caama u maleyne.
Walac baa la dareemaa, sisi baa leeyahay.
War ani madax xanuun bisaa dareemaa.
Nimanka hataa way nacaan.
Ah, madaxay u
Waa kana beenta fiiri, beenta fiiri. Anaa sheekada ii keenaan ku dhac, anaa noo taallaan ku dhac, ayadoo laftirkeeda qorshay ii degtay, qorshay bilowday. Waa naagta uur ma laha waa gashi.
Hooyo, maxaa igaga naxis?
Hooyo, ii waran.
Khayr.
Hooyoy, inaa saas isaga daba wareegto maahane wax ma qabatid. Gurigan galaas biyaha xaggaas waxaan ku yidhi haddii lagu yidhaha dabkaas igu soo dheji lagaama karo, hooyo.
Hooyo, waxaan lagu qabta miyaa arta hadda?
Waxaan ku yidhi
Hadda maxaa sameynaya hooyo? Soo dhar ma laalaabayo.
Caasinimada meelaa ka keenta ma aqaane. Marka Hodan saan aan ku yidhaahdo waa iska soo liqdaaraysa hooyo. Waalidka warkooda waa la dhegaystaa, waa la ixtiraamaa.
Haye, raali ahow. Bal waa yaraalo.
Inaa adiga dhashay, inaa aniga ku dhala xitaa lama kala garanayo hooyo. Markaasaa ila hadlaysid ixtiraam darro weeye. Dhegayso midda kaleeto. Aniga waxaaba islahaaba markaa xoogaa waayeel noqotid oo da' gaartid Hodan.
Hooyo, weli da'maada gaarinaya.
Dhegeysa hadde.
Subxaan Allah.
Dhegeysa hadde, waxaa rab inaad reerka iga qabatid oo inta dhexda xiratid, gabar nool iska dhigtid oo meel iska soo saartid oo wiilka walaalkaa iyo waxaan ku yidhi reerkaan aad tirahdid hooyo naso, oo waxaa tirahdid lugaha lagu masaajeynaya. Maanta aniga hooyo inaan hanti iyo waxaan la aqoon aan ka fikro oo waxaad ii sababto wey. Maxaan wax ku baranaya haddaadan wixii aadan hooyo meeleynin aad mataqaana meel iska saareen hooyo?
Waxaagi maxay yihiin hadda aan meel dayacay? Ii sheeg.
Waa kaa qabay dumaashada ahayd, albaabkaa laga ceeriyey, waa la ceerin rabaa bay tiri.
Hala ceeriyo, taas waabana dhibtee. Naag faa'iido leh ma umalaysaa hooyo inuu qabo walaalkay?
Hodanay.
Maxay halaysa hadda? Hadda maxay halaysa loo ceerinaa hooyo? Maxay halaysa?
Dhegeyso, aniga waa ku aqaanaa, saddex dhinac baa tahayba.
Maba ihiye, hadda maxay halaysay ee loo ceerinayaa hooyo?
Warqadihii ayadaa soo saxiixday.
Waraaqadaha waxay yihiin?
Haddi waa kana waxa waa maqana joog.
Ee, maya, hooyo hadda.
Maba ogaba soo kuma oran warqadii guriga naagta Haboon la yidhaahdo naga saxiixatay bay soo celisay oo la dhex inta xiratay oo naag karti la iska dhigtay. Waxay yidhahdaan hantideeda halkaas ii soo celisay, tiri hooyo anaa ku garab taagan, xabadka ii garaacatay.
Ha hooyo, oo hadda xaaraanta isku garabsanaysa waraaqada teesa kale ani laygu nabaayay oo adna aad dhagaa ka xiranaysa gabadha tuugo inta lagu tilmaamaa dhagaa ka xiranaysa aa ogeed inay reero kale ilaa naagtaasa kuu soo xaddo hooy, anigana in dembi dusha la iga saaro hooy, raalliya ka eeg hooy. Sara marka maxaa casi inaan kugu noqdo adaa igu qasbaye. Naagtaasaa waraaqada xaday, ani in ay Haboon igu dhagantahay waa ujeeday, xataa ma u dhihi weydeen gabadhan waxba xadin ama hala sii ma dhihi weydeen. Intaa gabadha igu tagteena igu sii dirteen Haboon hala buriyo ay sheegtee, haddana ha baxdo.
Horta Hodanay, caasiga
Xaqana hooyo wuu kaasoo bixi doonaa gabadhaan.
Dhegeyso.
Hooyo macay maqal, xaqa aad ka gashay gabadhan yarta aad ka gelaysa Haboonna maalin buu kaasoo baxaya. Aniga xooladada garab kuguma siinaayo hooyo macaan, xaaraana garab inaan kugu sii ha iga sugin, waa habeenka xaal taga hooyo.
Dhegeyso. Dhegeyso, horta dadka saas waalidkooda ula hadlay in horta janna naarta la geeyo mogta jannada.
Hooyada haddii tuuga tahay hooyo raali oo inaa saas ku dhaw waa qalad, laakiin xoolaha dada waarta inaad dhacdin gabadha masaakiinta arti maalin cad inaad tirtirtiin gabadhaana hadda hala buri anaaba bixina waaba nacayba.
Dhegeyso, cad calay kulli xaal.
Naag
Qaladka dhegeyso, aamus aan hadlo. Calay kulli xaal qaladka anaa iskale. Waa hataan ku yidhi seexo, cun, cab, jiifo, sida gabarnimo kumaan tarbiyeynin. Waxaan ku yidhi kumaana cadaabinin, raaxaysan ku yidhi cuntada fadhigaa lagu keenhayay anaa ku asaasiqiyey. Qaladkan adiga ma liido, waa waxa aniga aan samaystay baa maanta ijaasi marinaysaa baan ku yidhi. Haddaan inta dhexda kuu xiro oo adoo laba jir aan cuntada kuu karsan lahaayo, madaxa kaaga istaagi lahaayo, saas kuu kala jari lahaa, maanta saas iyo lamaad hanshan. Maanta inaad tirahdo hooyada waa tuugo naayaa waxaan
Hooyo, tuugo ma ka dhihin, xaaraana igu soo koriso hooyo.
Ma ogtahay?
Xaaraana igu soo korisay.
Ma ogtahay naaya?
Xaaraana igu soo koriso hooyo, runta taas.
Ay xaaraan sama haa, xaaraan wey saman waxa kaa buran xaaraan wey.
Wixii ani ada naga burin waa Haboon waxay hooyo.
Ord bax bax.
Oo ah Tanna xaaraanta xataa anaa ku saaraayo waaba burinayaaba.
Iiga baxa guriga. Wir waxaan ku idhi.
Hooyo, walaalkeena wuu gees wuu ka ogyahay soo maaha?
Hodana
Xaaraa cunaa tiin dadkiina dhan.
Sii jeedis.
Xaaraa cuna waa gurigan waxa joogo idin.
Xaaraanta waxaa weeye, xaaraanta waxaan kugu soo koriy intaan kugu soo leegeysay xaaraan wey, xaaraan wey. Cunanta af celis baa igu bara.
Hooyo, hadda waa qarinaysaa inaa xaaraa igu soo karisana bixi marka keligaa daldalmine. Haboone, Haboon, xaqa maalin buu soo dilaacaya leri kodhe wuu soo dilaacay maanta. Hooyo waxay sheegtay in qoftaan maxaa la dhahaa Sacdiyo ee waraaqada xaday, saxiixana iyadii iyo walaalkay iyo hooyo ay isla ogyihiin waxa dhan in lagaa bedesho. Sacdiyana waa qofka xaday. Aniga shalay marka ay jijiidinaysay hodanaa goosatay, dadka dhan aniga igu kaasoo tusaya, adigna waa aamintay, horaa iga soo aaday. Sacdiyo baa kaa xaday waraaqada, hooyana way ku og tahay, ninkeedna wuu ku og yahay, ayaga dhan way is og yihiin, waa isgarabsadeen.
Marunba.
Haa.
Sheegaan.
Hooya hadeertaan waa gabadhii maskiintaa baa la bixinaya, gabadhii waa hantida ii saaxaday, gabadhii waa wax walba ii qabat. Oo hooyo markaa ku weydiinay waa igu xanaaqda hooyo, guriga ka baxay xataa lagu lahaa.
Yaa xadaadka waraaqada?
Sacdiyo dhagool maa hedaada warkaas dhan.
Sacdiyaa xaday ah?
Haa.
Weli laamku iga dhaadhici lahaa Sacdiya.
Sacdiya kaa xaday, Sacdiya kaa xaday, wayna is og yihiin saddexdooda kan qabo.
Dhamaa iyo Iyo Sacdiyaba.
Hooyo. Haa.
Haye.
Inaa hooyada warka sheeg ma fiicno, laakiin
Shalayna waxaa la ii sheegay Sacdiya inuu baxbaxsanayso hooyaday.
Habartay iyo walaasha inay u baxbaxsanaysaa la ii sheegay. Maalin ka horreysan inaan fadhiga intaan ku wada hadalno aan ku sheegay sidaa soo inay soo dhaaftay ay rabto naagta.
Naagta waraaqadahaaga hayso waa iyada, haddana shilin xataa ma qaadan kartid aan malaynaya.
Waan qaadan karaayo, garsooriyo inta garsooriyo la soo kulmay maanta.
Waxaas qofna u sheegin hay anu le.
Garsooriyaha la soo kulmay, wuxuu igu dhahay waraaqadaaga haddii la xadaa tida cirki doona, haddii lala tago yaa anaa kuu soo saarayaa. Midda labaad, walaalkabaa hadda ka hor ila heshiiyey oo damacsanaa inaan waraaqadaha xagaa kasoo bedelo, aniguna inaan kuu sheegaan doonayay buu yidhi. Sax gartama?
Mujeediyo.
Walaalkaabaa sheekadu dhan ka dambeeya, walaalkaabaa keligii haya buu yidhi waraaqada, laakiinse waraaqada waxa qaaday meesha jabiyey ee qaadayna waa Sacdiyo. Way isbahaysteen, way isla ogyihin. Hooyo xitaa way la ogtaan, waxba kama ogi bay.
Way ogtaa hooyo, hadday tahay tiri gabadha way u yeelinaysaa, gabadhaydii ku haysaa naagtaas.
Saaka waraaqadu wiilka soo qaaday, wuxuu yidhi saxeex iyo waxbaa ka maqan, waa kuwa waraaqada oo kuusoo koobiya oo kuusoo saaray, laakiin saxeexiyo iyo waxaa ka maqan shaambad, intiina anaa kuusoo dhamaynaya, kuu keenaya.
Asigana ama kan hadda walaalkay iyo naagtan iyo intay wax u laabaan.
Way ii laabeen budhaa, laakiin anu kama yeelin buu yidhi, waayo aniga
Adi ka badan ka badana ku siinaa.
Waan siiyey maantana lacag baan xitaa telefonkiisa ugu diray. Midda labaad, anaa soo saaray shaambadii wax lagu soo
Adiga waxaaga hataa qaadan kartid, ma iskaga tagtid gurigan waa isla.
Dadkana guriga inaan banaanka iyagoo bixiya ama inaan si walaalnimo loo wada noolaado, waxay xaqa gacanta ku qaadan mooyaane, seen uga tago guriga? Xitaa xaq baanu leeyahay. Midda labaad, naagta maxaa
Guriga hadda anaga ma wadi kirada lagu bixiya, waana kirada meel lacag lagu bixiyo dabaqa. Anaga guriga miskilihine waa ogta, adi xataa malihine, nin jabeer baa iska lehe, nin Kenyaatiya, nin Kenyaati baa iska leh.
Waa lala dhistay walaal.
Ma la dhisatay?
Sheego, haa, waa lala dhistay, hase ahaatee iska daaga, laakiin in si cad walaalnimo ay igu sheegan soo wax may ahayn naagta, laakiin mac waa lasoo guursaday, maxaa ka galay?
Hantidaada
Maxay usoo baxbaxsanaysaa?
Waxay soo baxbaxsanaysa oo habarteeda soo riixaysa.
Ya.
Habarteeda soo riixaysa, hooya soo riixaysa.
Aa umka iyadii.
Waxaan ani meel la joogto.
Maanta
Hooyo guriga kaasoo burinaya
waxaan kagama siinayna, maray raacdo kaale. Maanta kow waxaan kagama siinaya.
Ay.